Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Janawari sanadka 2021. Alaaw barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamada la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaan kusoo qaataa. Haddii aan la idmana, maanta qayb ka mid a qodobada shaashada barnaamijka aad ka daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona Thomas Tuchel oo durbo bilaabay shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markii xalay si rasmi loogu magacaabay inuu yahay macalinka kooxda kubadda cagta ee The Blues. Haddaba xaaladda suuqa, qorshaha weeriyaan cusub oo uu doonayo iyo sida xaaladdu haatan uu wax kaga bedeli karo kooxda Chelsea si gaaran u falanqeyn doona. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Manchester City oo xalay la wareegtay horyaalka Ingiriiska ee Premier League hogaankiisa markii shan cad ay ka dhigtay kooxda West Bromwich Albion. Arsenal iyo guushii weyneyd ee Southampton ay ka gaareen iyo waxyaabaha uu ka yiri Mikel Arteta qaab ciyaareedka Cedric Soares ee xalay markaasi saameynta ku yeeshay kulanka ayaan barnaamijka faaqidaada kusoo gudbin doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doona horyaalka England ee Premier League, Manchester United iyo Sheffield ciyaartooda, ciyaarta kale ee xiisaha badan ee Chelsea iyo Wolverhampton Wanderers ayaan si gaara falanqeyn ugu samayn doonaa, iyadoo indhaho idil ay kusii wada jeedaan xaaladda Thomas Tuchel iyo Chelsea kulankiisii ugu horeeyay uu hogaaminayo. Waxaa kaloo kamid ah qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan maanta Ramos iyo Lucas Vazquez oo gebi ahaanba ay soo gabagaboobeen mustaqbalkii ay ku lahaayeen garoonka Santiago Bernabeu. Inter Milan iyo waa kooxda kubadda cagta ee Milan iyo Inter kulankoodii xalay weynaa dagaala ka dhacay. Lukaku iyo Zlatan Ibrahimovic ayaana isgacan qaadi gaaray oo dagaal garoonka uu ku dhex maray. Haddaba dagaalkani wixii sababay ayaan sheeko gaara idinkaga hayaa. Wargeysyadii wararka xanta, xaaladii ugu dambeysay ee suuqa Arsenal oo dhowr ciyaartoy saacadii lasoo dhaafay lala xiriirinayay ayaan sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa. Kama marna suuqa, wargeysyada iyo xaaladda kooxo oo si gaar aan u dul istaagi doono. Farsamadii kaamiraduna waa saaxiibkay Kooshin Cadde. Mar kale iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan gudageli doonaa. Aan ku bilaabe xalay horyaalka England ee Premier League kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana hogaanka horyaalka la wareegtay markii 5 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda Wolverhampton Wanderers lagu magacaabay ciyaartii xiisaha badneed ee ka dhacday Stadia The Hawthorns oo ay ku ciyaarto kooxda West Bromwich Albion. Kulankan oo xiise gaar lahaa, Manchester City xidiga lagu magacaabo Gundogan ayaa goolasha u daafuray, iyada oo sidaasi markaasi ciyaartu ay taana Cancelo ayaa gool kala dhaliyey, waxaana City qaybta labaad oo idilba iska ahayd mid goolasha ku daldalaysay shabaqada kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion. Ilkay Gundogan ayaana kan saddexaad markala raacsaday, kaasi oo xalay kulanka saameyn gaara ku lahaa. Natiijadan waxay ka dhigtay haatan kooxda Sky Blue inay soo fadhiistaan booska ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska ee Premier League, iyagoo ka saramaray kooxda Manchester United oo caawa kulan xiiso badan la qaadan doono Sheffield United. Haddaba ciyaarta Manchester iyo Sheffield inta laga gaarayo, hogaamiyaasha rasmiga horyaalka Ingiriiska waa Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City. Xalay sidoo kale Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa kulan xiiso badan wada qaatay. Ciyaartii ka dhacday St Mary mar kale ayay labada kooxood 3 maalmood gudahood kulmayeen, iyadoo kulankii hore aan xasuusanin Arsenal gool iyo waxba looga reebay tartanka FA Cup-aha, laakiin kulankii xalay waxaa Arsenal ay muujisay awoodeeda. Inkastoo bilowgii ciyaarta fursad fiican uu ka khasaariyey Lacazette, haddana hogaanka loo qabtay 3 daqiiqo markii ciyaartu ay maraysay, laakiin Arsenal dhiigga usoo laabtay. Qaybtii hore laba gool ay dhalisay, kuwaasi oo ka yimid Bukayo Saka ninka lagu magacaabo iyo gool kale oo markaasi uu dhaliyay xidiga Nicolas Pepe. Qaybta labaad ee ciyaartana gool saddexaad ay yimid oo Lacazette uu dhaliyay. Sidaasi Arsenal ciyaarta natiijadeeda gacanta ay ugu dhigto, haatan boos fiican ayay ka rajaynaysaa horyaalka England ee Premier League inay soo fariistaan. Arteta oo kulanka kadib hadla waxa uu yiri kooxdu way isku toostay waqtigan. Waxa uu ka hadlay maqnaashiyaha Aubameyang, waxaana mar kale uu ku micneeyay xaalada shakhsiga xidig inay haystaan. Kabtanka ayaa kulankiisii labaad oo xiriira Arsenal ka maqnaa. Sidoo kale xalay waxaa soo gaaray dhaawacyo ciyaartoy ka tirsan Arsenal oo Smith Rowe uu ka mid yahay, kaasi oo garoonka isagoo dhaawac ka baxay kulankan. Ciyaaro kale oo ka tirsan horyaalka England ee Premier League caawa la ciyaari doona, Manchester United waxay wajihi doonaan kooxda Sheffield United. Ciyaar xiiso badan oo labada kooxood markaasi haatan ay wada ciyaari doonaan. Awoodda labada dhinac markaynu eegno, Manchester waa awood banaanka taalo waqtigan, waxaana ay rabaan in ay sii wadaan hamigooda horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana ciyaartoodu ay noqon doontaa mid ka dhici doonta Stadia Old Trafford. Bruno Fernandes oo kulankii ugu dambeeyay kursiga keydka kasoo kacay, goolka guushana ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaartan waa uu Kusoo bilaaban doonaa si lamida Fred iyo Paul Pogba khadka dhex soo buuxin doona. Scott McTominay xitaa fursad uu ka heli doonaa kulankan. Edinson Cavani waxaa la rajeynayaa in weerarku uu kusoo bilowdo. Mar kalena Martial ayaa keedka loo diri doonaa haddii Rashford taamahanshiyo buuxda uu helo, iyadoo shirkiisa jaraa'id ee ka horreeyay kulanka macalinka kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer uu ka sheegay in xidiga tam uu yahay inuu ciyaaro ciyaarta Manchester United iyo Sheffield United caawa ay kulmi doonaan. Haddaba kulankan haddii Manchester ay badisaa, hogaanka horyaalka England ee Premier League ay dib ugu soo laaban doonaan, kaasi oo xalay gacanta ay ku dhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay Stamford Bridge ku qaabili doonaan caawa kooxda Wolverhampton Wanderers. Kulankii hore Chelsea 2-1 looga badiyay ciyaartii Molineux Stadium ka dhacday, laakiin caawa Chelsea weji kale aan arki doonaa. Chelsea hore u dhibtoonaysa, xaalad xun ku jirtay, isku jaxyaacsaneed, macalinkii yaa laga ceeriyay, Thomas Tuchel ayaa yimid. 24 saac wax ka yar kooxdu haya markuu ciyaarayo kulankan. Durbaba xalay la magacaabay, xarunta tababarkuu tagay, laakiin Chelsea muhiimadda ma ahan waxaas oo dhan, dhibicay u baahan tahay kulankan inay ka hesho, maadaama haatan Arsenal kaabiga ay ku haysiiyo kooxo kale. Marka Blues kulankan Stamford Bridge ay ku ciyaarayaan, lama saadaalin karo macalin Thomas Tuchel shaxdiisu ay noqon karto, laakiin sida la saadaaliyay ciyaartooyda Jarmalka ee Kai Havertz iyo Timo Werner labaduba fursad ay ka heli doonaan ciyaartan Stamford Bridge kooxda Wolverhampton Wanderers markaasi ay ku qaabili doonaan. Si kasta ha noqotee, kulanka wuxuu imaanayaa xilli Thomas Tuchel uu markaasi waqti kooban kooxda joogo, Lampard la ceeriyey, jahwareerna kooxda uu ku jira. Marka kulankan lama xisaabin doono siday ila tahay. Haddii guuldaro ku dhacday Chelsea, waxay noqon doontaa guuldaro kuma kaseenin ah. Taageerayaashuna way ku qanci doonaan maadaama macalinkooda cusub weli soo dhaweyntiisa ay ku jiraan, farxaddii ay tahay. Haddii xitaa caawa goolal badan looga badiyo Chelsea, waxba kama soo qaadi doonaan arrintaas sidaan isleeyahay. Arrinta Thomas Tuchel yaan ka bixin, waa la magacaabay durbaba, tababarkii oo kooxda u bilaabay. Sidaad arkaysaan xarunta tababarku ku sugnaa, ciyaartooydu isdhexgal la sameeyey. Waa ninkan durbaba dharkiisii alamiitada gashtay, si fiican kooxda u dhexgalay, waana wax fiican runtii. Thomas Tuchel waxaa la yidhahdaa waa macalin leh kartida ninka la yidhahdo Klopp oo kale. Laba jeer oo weliba kooxaha Mainz iyo Borussia Dortmund kasoo bedelay. Yacni kartida iyo meelay iska leeyihiin waxay tahay ciyaartu markay dhammaato garoonku galaa, ciyaartooydana waa uu dhunkadaa oo waa marxabeeyaa, jeceeluna ku abuuraa iyo kala gaceel. Lampard sidaas ma ahayn. Lampard ciyaartu ha badiyaan amba yaysan badin, ciyaartooydu garoonku kaga dhaqaaqay, isagaan ugu horeeyay dadka baxay. Macallimiintu sidaan sameeyay, ciyaartooyda markaas isdhexgalka la sameeyay, kala gaceelku ku abuurana, inta badan qolka labiska xaaladdu way degan tahay. Waxaan tusaale u aragnay Jurgen Klopp oo marka ciyaar kasto dhamaata, ha laga badiya ama ha badiyaan ciyaartooydiisa, waxa uu sameeyaa inuu garoonka soo aado, ciyaartooydiisa mid mid ugu canqaaday, xitaa kuwa kale kasoo horjeedo ugu hambaliyayo guul ama guul daro waxyaaba markaasi garoonka ay ka qaateen. Thomas Tuchel marka waa nin noocaas u samaysan. Sidaan xalay ka aragnana ciyaartooyda Chelsea durbaba waa marxabeynaya oo kala gaceel uu ku abuurayay. Marka la arki doonay haddii shaqadan culayska badan, kursiga Chelsea waxaa la yidhahdaa aad u kuleel badan yahay, qofka ku fariistana kuma sii waaro. 3 sanana macallin ku fadhiya marka laga reebo Jose Mourinho ma jiro. Marka awoodda waxaad arkaysaa isbeddelka macalinka Tuchel. Wuxuu noqday macalinkii 14aad ee kala duwan ee Chelsea uu magacaabo Roman Abramovich tan iyo markii uu la wareegay 18 sano ka hor. 18 sano Romaanka kooxda Chelsea gacanta ku haya, sababtoo sanadkii 2003 uu iibsaday. Marka nasiib wacan aan leenahay ninkan la magacaabay Thomas Tuchel. Durbaba xaaladiisa suuquu bilaabay. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee PSG ayaana haatan waxa uu doonayaa in uu kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhiso, isla markaana uu ka dhigo koox qaab ciyaareed wanaagsan leh. Waxaana haatan uu ishaartay ciyaartooyda kooxda uu keenayo, isaga oo nambarka koobaad ka dhigay weeryahanka kooxda Borussia Dortmund ee Haaland lagu magacaabo. Haaland Chelsea horey u doonaysay, waxaana uu ka mid ahaa weeryahanada suuqa kooxda ugu jiray, laakiin haatan macalinkan lagu magacaabo reer Jarmal ee Thomas Tuchel oo bedelay Frank Lampard waxa uu sii dardargelin doonaa qorshaha kooxdiisu ay kusoo qaadanayso Haaland, inkastoo Real Madrid iyo kooxo kale oo Manchester United ay ka mid tahay dagaal ay ka filayaan. Sida uu qorayo wargeyska Daily Mail, Thomas Tuchel waxa uu haatan niyadda ku hayaa in kooxdiisu ay siin doonto lacag ay kusoo qaataan weeryahankan reer Norway, kaasi oo wacdaro ka sameynaya waqtigan horyaalka Bundesliga Jarmalka. Waxaan u arkayaa mid shaxdiisa ka soo bixi doona, isla markaana caawin kara goolal badan inuu dhaliyo Timo Werner. Haddii marka Haaland uu yimaado, Timo Wernerkii la lahaa Chelsea wayba soo kicinaysaa oo macalinkan ay u keentay, hoos uu usii noqon doonaa, sababtoo ah mashiinka goolasha waxaa markaasi noqon doona ninka lagu magacaabo Haaland. Chelsea ayaa hore u daba socotay laacibka khadka dhex ugu ciyaaray kooxda West Ham ee Declan Rice. Muhiimadda kooxdu haatan waxay tahay Frank Lampard haddii uu baxay in macalinka yimid muhiimad la siiyo. Marka macalinkan Haaland uu xoogga saari doonaa, si lamidna Declan Rice weli kooxda kama quusan. Majalada Mail Sportsna waxay weli daabacaysaa in Thomas Tuchel uu bartilmaameed ka dhigan doono ciyaartooy kale oo markaas uu ugu horeeyo.
Weeryahanka Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Haaland. Marka howlgalkii kooxdu ay kusoo qaadanaysa Declan Rice-na maamulka dhankiisa elba ka socday waa sii socon doonaa kaas, laakiin Haaland mar waliba xoog la saari doonaa. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii aan eegana, Arsenal suuqeedu aad runtii u fiicnaa maalmihii lasoo dhaafay, weliba si gaara saacadihii lasoo dhaafay. Arsenal waxaa lagu khasbay inay ka hadasho arrinta xidiga Martin Odegaard. Odegaard waxa uu ku soo degay weliba Axadii galinkii dambe ayuu yimid magaalada London. Xalay Arsenal waxay ku dhawaaqday inuu tijaabada caafimaadka maray ciyaartooygu, keliyana ay dhiman tahay in heshiiska si rasmiya labada kooxood ay ugu wada dhawaaqaan. Marka weli wax yar dhiman oo kuley farsamada ay ka mid tahay sida la rajeynayo. Marka Martin Odegaard waa Arsenal oobo waqtigan wixii ka dambeeyay ciyaartooy Arsenal loo xisaabin doonaa. Ciyaarta Sabtida soo socota Manchester United ay la ciyaarayaan ayuu sidoo kale xidigan kasoo muuqan karaa la leeyahay, sida warbixinada haatan soo baxay ay sheegayaan. Marka kulankiisa ugu horeeyay Martin Odegaard Arsenal u safan karo ciyaartaasi ay noqon kartaa. Sidoo kalena Arsenal waxay fasixi doontaa xidiga lagu magacaabo Mustafi, sababtana waxay tahay in boos ay u hesho saxiixeeda cusub ee Martin Odegaard. Arteta sidoo kale Julian Draxler iyo xidiga kale ee markaasi Christian Eriksen oo Inter Milan ka tirsan ayay kooxdiisu doondoonaysaa. Labada ciyaartooy ee kooxda Real Madrid, Lucas Vazquez iyo ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Sergio Ramos oo ah kabtanka kooxda, durubaba waxaa la sheegay in waqtigoodii kooxda uu soo dhamaaday, Santiago Bernabeu ay ka tegi doonaan. Labadooduba qandaraasyadooda dhamaadka xilli ciyaareedkeena dhacayaan, waxaana ay joojiyeen qorshe kooxda heshiis cusub ay ugu saxiixi lahaayeen. Tani marka waxay ka dhigan tahay Zuzu kooxdiisu inay weyn doonto haliyey muddo dheer halbowlo u ah difaacooda, kaasi waa Sergio Ramos. Si la mid ah xidiga Lucas Vazquez oo garabka weerarka iyo qadka dhex iyo sidoo kale difaaca ka ciyaari kara, waxa uu isna noqon karaa xubin kale oo muhiima oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay weyn doonto. Marka suuqa haddan waxay ka doonayaan ciyaartoy uu ka mid yahay David Alaba, kaasi oo ay u arkayaan bedelka ciyaartoyda. Marka qorshe weliba oo Real heshiis cusub ay kaga saxiixi lahayd Ramos iyo xidiga lagu magacaabo Lucas Vazquez wuxuu u muuqdaa haatan inuu iska soo gabagaboobay oo suuqa ka soo idlaaday. Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta AC Milan xalay kulan ka tirsan ciyaaraha horyaalka, waa ciyaaraha markaasi Coppa Italia ku kulmeen, 2-1 Inter kulankan ku badisay garoonka ay sheerka ku yihiin labada kooxood ay ka dhaceysay ciyaarta. Zlatan Ibrahimovic iyo Lukaku waa hadleynta kulanka qaatay, kuwaasi oo dagaal garoonka markaasi uu ku dhex maray. Waxaana haatan la shaaciyey hadaladii qaldanaa ee ninka lagu magacaabo Zlatan uu ku yiri Lukaku iyo wixii keenay dagaalka. Labadoodu waa laba xoog weyne, kuwaasi oo kulanka saameyn ku lahaa, weerar kooxda hogaaminayana ahaa. Marka hore xitaa Manchester United labadan nin ugu soo sugnaayeen oo dagaalkooda haatan ma bilaawno, hadallo kulul markaas uu u dhexeeyay markay Manchester ku wada sugnaayeen. Labada weeriyaan ayaana dagaal uu dhex maray. Sida ay sheegtay Tutto Mercato Web, Ibrahimovic ayaa si cunsuriyad leh waxa uu markaasi ugu aflagaadeeyey Lukaku, isagoo ugu yeeray dameer yar. Marka ereygaas uu ka xanaaqay, dameer yar in la yidhaahdo Lukaku. Sidaad sawirka ka arkaysaana waa xanaaqo, weliba madaxu madax u saaro, dagaal ayaa halkaas ka dhacay. Haatan baaritaana lagu samayn doonaa. Haddii la ogaado in cunsuriyad uu ku kacay Zlatan Ibrahimovic, waxay noqon doontaa in ganaax garka loo gelin doono. Kulankii weynaa ee derbiga Milan xalay 2-1 kooxda Inter Milan ku badisay, Coppa Italiana sidaas wareegyadiisa kale ugu sii gudubtay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahan isku soo gabagabeynaya. Wixii fikrana qaybta hoose ee commentiga muuqaalka nagula wadaag. Waxaan u mahadcelinayaa daawadayaasheena qiimaha mudan ee nala socday, si lamidana farsamayaqaankeenna Kooshin Cadde. Mid lamida barnaamijkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.